Hogaamiyihii ugu sareeyey Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo lagu dilay duqeymihii waa duqeymo Israa'iil iyo Maraykanka ka fuliyeen magaalada Tehraan. Iiraan oo wacad ku martay inay u aagudi doonto hogaamiyahooda oo lagu dilay duqeymo diyaaradeeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shaaca ka qaaday in dunida la dhaafay mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu xumaa abidda. Somaliland oo cambaareysay weerarada Iiraan ay la beegsay dalal dhowra oo ku yaala Khaliijkii Bariga Dhexe. Hogaamiyayaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo ka kala dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda ururada siyaasadda oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Iyo Israa'iil oo soo bandhigtay magacyada taliyayaal sare oo Iiraan loogu dilay duqeymihii Israa'iil iyo Maraykanka ka fuliyeen gudaha dalkaasi Iiraan. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da bisha saddexaad ee Maarso 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsane Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay: hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil iyo Mareykan ay ka fuliyeen magaalada Tahraan. Iiraan ayaa wacad ku martay inay u aargudi doonto hogaamiyahooda oo lagu dilay duqeymo diyaaradeed. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in dunida la dhaafiyey mid kamida hogaamiyaashii ugu xumaa. Warkaana waxaa noo faahfaahin doona weriye Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Hogaamiyihii ugu sareeyey Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa la xaqiijiyey inuu dhintay kadib duqeyn militari oo wadajir u fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ee Israa'iil subaxnimadii hore ee shalay. Duqeymahaas ayaana laga fuliyey magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaana xaqiijisay geerida hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, subaxnimada hore ee saaki. Duqeynta ayaa ka dhacday magaalada Tehraan, halkaas oo la sheegay in Ayatullaahi Cali Khamenei uu ku sugnaa xafiiskiisa waqtiga weerarka uu dhacayay. Wararka ka soo baxay Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in dalka uu galay 40 maalmood oo borordiiq ah. Dowladda Iiraan waxay weerarka ku tilmaantay mid xun oo aan la ogolaan doonin, waxayna ku hanjabtay inay u argudi doonto kuwii ka dambeeyey. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in difaaca dalka uu hadda howlgallo ku fulinayo goobaha Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka. Geerida Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan, ayaa shaki weyn gelinaysa mustaqbalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, waxayna gobolka u horsidaysaa halis cusub oo xasilooni darro ah. Saacado ka hor xaqiijinta Tehraan, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay khaarijinta hogaamiyaha, isagoo tallaabadan ku tilmaamay fursaddii ugu weyneyd ee ay shacabka Iiraan dib ugu ceshan karaan dalkooda. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu Trump ku yidhi: "Khamenei oo ka mid ahaa dadkii ugu sharta badnaa taariikhda waa uu dhintay." Wuxuu sidoo kale bixiyey digniin culus oo ku aadan in duqeymo joogto ah oo bartilmaameed sax ah leh ay sii socon doonaan inta lagu gujiro toddobaadkan iyo wixii ka dambeeya buuri ololahan oo Maraykanka uu qildayay inuu laga maarmaan u yahay curyaaminta awoodda nukliyeerka ee Tehraan. Sawiro dayax gacmeed ah oo ay baahisay shirkadda Airbus ayaa muujinaya burbur xoogan oo gaaray dhismaha gurigii uu ku jiray hogaamiyihii Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey in geerida Khamenei ay xafiiskiisa ay muujinayso inuu mar walbaba garab taagnaa shacabkiisa, uuna safka hore kaga jiray waajibaadka la dagaalanka waxay ugu yeereen iskabirinta caalamiga ah. Dhimashada hogaamiyihii Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, waxa ay tahay dhacdo aada u weyn oo saameyn ku yeelan karta gobolka Bariga Dhexe iyo siyaasadda caalamiga ah, waxaana jirta walaac ku saabsan in dagaalka uu sii fido, maadaama Iiraan hadda ay ku hanjabtay in si ba-an ay u argudan doonto, islamarkaana ay weerari doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo wadamada markaasi xulufada la ah Israa'iil.
Hogaamiyaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo ka kala dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, sida warkaan ku faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, NISA, ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in lagu dilay ilaa 40 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal kasoo baxay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay-adda oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ay fuliyeen howlgallo qorshaysan, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay hay-addu sheegtay in abaabul iyo dhaqdhaqaaqi ay ka wadeen gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Hoose. Howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Waabweyn ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana hay-addu sheegtay in halkaasi lagu dilay ilaa 17 ka tirsanaa Al-Shabaab oo halkaasi fariisimo ku lahaa. Dhinaca kale, weerar guul ku dhammaaday ayay hay-addu sheegtay in ay ku qaadeen deegaanka Buulanagey ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi lagu dilay Ilaa 23 ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana hay-addu sheegtay in raggaana la laayay dhammaantood bay halkaasi ka wadeen carqaladeyn iyo sidoo kale inay weerar kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, NISA, waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto beegsiga iyo sidoo kale ugaarsiga ay ku hayso dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo iminka howlgalladooda ay ka wado gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose.
Somaliland ayaa cambaaraysay weeraro Iiraan ay la beegsatay dalal dhowra oo ku yaala Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Somaliland ayaa si kulul u cambaaraysay weeraradii ugu dambeeyay ee Iiraan ay la beegsatay dalal dhowra oo ku yaala Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay in si adag loo diidan yahay duqeymaha lagu qaaday dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, dowladda Qatar, dowladda Kuweyt, Baxrayn, Boqortooyada Sacuudi Carabi ah iyo Boqortooyada Urdun. Xukuumadda Somaliland waxa ay ku tilmaantay weeraradaasi kuwo aan loo meeldayan oo khatar ku ah nabadda, amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka. Waxaa kale oo ay sheegtay in ficiladan ay sii hurin karaan xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Somaliland waxay caddaysay inay garab taagan tahay dalalka ay walaalaha yihiin, islamarkaana ay muujinayso midnimo iyo taageero buuxda xilliga adag. Ugu dambeyntii, xukuumaddu waxa ay ku baaqday in la ilaaliyo nabadda iyo wada noolaashaha, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo sii kordhin karta colaadaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar kamida madaxda urur siyaasadda ayaa ka wada hadlay xaalada guud ee dalka, sida warkaan ku faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay madaxda urur siyaasadeedyada dalka, kuwaas oo uu madaxweynuhu kala hadlay xaalada guud ee siyaasadeed ee iminka wadanka ka jirta iyo sidii loo xoojin lahaa hanaanka dimuqraadiyiinta dalka iyo sidii wadanka loo wada gaarsiin lahaa doorashooyinka qof iyo codka. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta ka dhageystay talooyin sidoo kale aragti ku saabsan horumarinta nidaamka doorashooyinka, sidii loo xaqiijin lahaa ka qaybgalka siyaasadeed ee loo dhan yahay, isagoona ku booriyey inay sii xoojiyaan wada shaqaynta, islamarkaana ay si firfircoon uga qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah, kaasoo la qorsheynayo in dhowaan laga bilaabo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Dhankooda, madaxda urur siyaasadeedyada ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay nidaamka wadatashiga iyo ilaalinta xasiloonida siyaasadeed si loo xaqiijiyo dowladnimada, islamarkaana looga fogaado wax kasta oo khilaaf keeni kara. Kulanka waxaa sidoo kale isaguna goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin. Waxaana madaxweynaha iyo mas-uuliyiintana isla soo qaadeen sidii doorashooyinka qof iyo codka loo wada gaarsiin lahaa maamul goboleedyada, islamarkaana doorashooyinkaas ay u noqon lahaayeen kuwo laysku hadlayn karo oo hufan. Si kastaba ahaatee, waxaa weli taagan khilaafka ka dhashay doorashooyin qof iyo codka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysa inay ka qabato maamul goboleedyada dalka, waana qodobka ugu weyn oo mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayeen, isla jeerkaana uu u fashilmay shirkii dhowaan kusoo dhammaaday Villa Soomaaliya, kaasoo u dhexeeyay madaxda ugu sarreysay dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka.
Weli waxaad degeysanaysaan warkii subaxnimo inkaga imaanaya Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobada caalamka. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan Maxamed iyo xoghayaha golaha difaaca Iiraan Cali Shamkhani ayaa lagu dilay duqeyn ay Mareykan iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan, sida ay ku warantay wakaalada wararka Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa shaaciyey magacyada 10 xubnood oo ka tirsanaa hogaanka amniga Iiraan, kuwaas oo ku jiray Maxamed iyo Shamkhani, kuwaas oo la sheegay in la dilay. Maxamed waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee IRGC kadib markii taliyihii ka horeeyay la dilay intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee Iiraan iyo Israa'iil bishii Juun 2025-kii. Ka hor intaas wuxuu ahaa la taliyaha ciidamada dhulka IRGC aan dhehe. Shamkhani oo sidoo kale ahaa La taliyaha sare ee hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa dhaawac kasoo gaaray dagaalka 12-ka maalmood.